Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xubnahooda guddi hoosaadka ee gobolka Banaadir u qaabilsan oo ku guda jira kormeeriddii iyo sahamintii ay ku samaynayeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saaka waxa ay booqdeen degmooyinka kale ah Shangaani, Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Shibis. Xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa waxa ay booqdeen xarumaha ku yaalla degmooyinka ay booqdeen oo ka mid ah meelaha loo asteeyey in lagu qabto diiwaangelinta ayaa kormeer ku soo sameeyey. Waxaana dhammaantoodba ay kormeerkaasi ku wehelinayey guddoomiyaasha ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee ay maanta booqdeen xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in ay degmooyinkooda diyaar looga yahay in ay isdiiwaangeliyaan, shacabkuna ay ka qayb galaan doorashada tooska ee qof iyo coda.
Waxaa degmada Shibis booqasho iyo kormeer noogu yimid guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye waan kusoo dhaweynaa adiga iyo tiimkaada. Kusoo dhawaada degmada Shibis. Runtii guddigu waxay halkan u imaadeen inay indhe-indheeyaan oo ay kormeer ku sameeyaan goobaha loo asteeyey ka degma ahaan ama ka Shibis ahaan inay ka dhacdo doorashooyinka qof iyo codka ah. Insha Allahu tacaala kormeeraan ku soo marsina goobaha way ku qanceen.
Waxaa sharaf weyn noo ah inayna soo booqdeen maanta guddiga doorashooyinka ee heer qaran, iyagoo maanta soo booqday degmada Cabdicasiis. Waraysi ka bacdi, isxog waraysi ka bacdi iyo u diyaar garow goobihii lagu qaban lahaa ay ka dhici lahaayeen doorashadu. Waxaan aada ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Cabdicasiis iyo shacabka degmada Cabdicasiis iyo koonsalkaba inaan diyaar u nahay in waddanku uu gaaro doorasho xor iyo xalaal ah. Ku soo dhawaada iyadoo u diyaar garowday oon muddo hal sano ah aan isxilqaan uga shaqaynaynay in aan doorasho gaarno oon bulshadan aan kusii baraarujinaynay. Maantana dreamkii aan intaas ka soo shaqaynaynay in la gaaray.
Guddiga ka socda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaran waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Shangaani. Degmada Shangaani waa intaad aragteen dadku saaka alisay ahayd ma soo wada bixin inaa galab nooga dhigtaana fiicneedo. Shangaani waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod. Wax badanay ciil kusoo jireen reer Soomaaliya, waad ogtihiin reer Muqdisho weliba waxay rabaan inay codkooda ku cilbaxaan. Soo saas maaha codkooda. Waxay rabaan, waxay u diyaaran yihiin reer Shangaani, waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan, qofka ay rabaan ay doortaan. Waan idinkaga mahad celinayaa martida maanta booqashada aadna soo booqateen oo aad naga dhigteen degmadii labaad. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaynaa.
Cabdishakuur Haayir oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidoo kalena ka tirsan xubnaha guddi hoosaadka ee gobolka Banaadir, oo markuu kormeerku isoo dhammaaday iyo sahamintu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku qaranku ay gudageli doonaan shaqada loo egmaday.
Sida la wada ogyahay, waxaan maalmahan guddida doorashooyinka qaran, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimuhu ay kuurgelid iyo indhaindhayn iyo sahamin ku marayeen degmooyinka dhammaan guud ahaan dalka. Gaar ahaanna annagu waxaanu sahaminaynay goobaha laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan maanta soo gabagabaynay degmadii afraad oo Cabdicasiisa. Saaka subax waxaan soo marnay degmada Shangaani, degmada Shibis iyo degmada Cabdicasiis oo ah degmooyin waaweyn oo ka mid ah gobolkan Banaadir. Isla markaana waxaan eegaynay goobaha loo asteeyey in laga diiwaangelin karo dadweynaha si loogu gaadho dadweynuhu bartooda iyo meesha ugu dhow, maadaama ay ku jiraan dad waayeela, dad naafaa iyo dadka nugul ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo goobaha ugu dhow ee ay ka codayn karaan, isla markaana lagu diiwaangelin karo. Si mahadlay noogu soo dhammaatay. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inay degmooyinku diyaar u yihiin oy u diyaar garoobeen diiwaangelinta soo socota, isla markaana u heelan yihiin wakhtiga ay bilaamayso, weliba ay sugi kari laayihiin.
Xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo suhdimaha ayaa labanlaabay amase dardargeliya shaqada loo egmaday ee ay qaranka u hayaan ee ah in ay dalka ka qabtaan doorashada tooska ee qof iyo coda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.